Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleetana hambalyo waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha Manchester United. Ani koox waxaan ugu jeclahay taageerayaashooda warkayga maqlaan oo dhagahooda dabcan deg deg waxaan u sheegay hore ka qaataan. Manchester United dabcan waa kaarikeeyey, si fiican dabcan waa u socotiin. Ballanteena waxay kaalin saddexaad, haddana kaalin saddexaad aan joognaaba, saddex dhibcooda Aston Villa booskaas noo jirtaa. Isbuuca dambe ama isbuuca kale qaram ilaa Manchester shaqo kale maba qabanaysaba, Europe ma ciyaareyso, FA Cup ku mashquulsano. Waxaa waaye axadka axad waxay garaacayaan leh Premier Leaguean. Manchester United waa ka warqabnaa, 13 cisho iyo ka badan banooni ma ciyaarin, weliba 14 cisho, 15 cisho meelahaas, 2 toddobaad banooni ma dheelin. Saasay tahay caawane guul muhiim ay soo gaareen. Everton away lagu soo badiyay is not easy, ma sahlano. Yaa go-aamiyey mataqaaniin? Benjamin Sesko. War Sesko maxaa loo dhahay? Orod ma lahan, suu caawa usoo orday, speedka kubad ee kooxda Everton gees kasoo tuureen oo Manchester madax kusoo baxshaan, Sesko waa qabtay, Cunha u dhiibay, Cunha loo dhiibay, isla markiiba hore ka tuuray ninkii ahaa dabcan Mbeumo Garweyne. Mbeumo kubadda markii loo tuuray waa ceshta. Markuu Mbeumo kubadda loo sii tuuraya, Sesko orodka uu soo jabsaday ma malay kartiin. Tarkawiska waa soo gaari, waa xawaaro. Mbeumo waa cesha, difaac hortaagnaa, Sesko loo jidka u galshanay goosha horteeda, brilliant ku qabtay. Iga qabaa maba qaban karin ma goosha horteeda toddoba tilaama goolaay kaa qaban karaa? No way. Iyo soo ugu dhiftay. What a finishing, what a finishing! Sesko yaqa gacanaan kuu taagay, ninkan caliw ka waayay iyo ma ordi karo iyo sheekadaas waa dhamaatay. What an impact! Caawa 60 daqiiq meelahaas camal kadib uu macalinka soo geliyey. Xitaa waxaa jirta intuusan goolka imaanin ka hor kubad uu dabcan intuu ceshtay dhexda uu joogo u tuuray Matheus Cunha. Cunha kubaddaas dayacay, dhulkan xoogaa caawa sisiyo garoonka wuu kufay. Hadduu Sesko siin lahaa halisay ahaan lahayd, hadduu si fiican u faa'iideyn lahaa goolay ahayd. Marka Sesko saameyntiis caadi maaha. Xitaa 5 daqiiqa lagu daro kubad uu helay goolayaha kusoo baxay maan, hadduusan goolayaha kusoo bixi lahayn goolay ahaan lahayd. War ninka waxaa waa xanaaqsan yahay. Saasay tahan waxaan ognahay keeda lagu hayaa, markii la keenaba gool uu dhalinayaa. Victor Gyokeres ama Gyökeres Arsenal u kala kacdo waa ka warqabnaa sanadkan 2026 qofka gool badan ma leh. Seskana yo idin dhuumanin walaa soo socda ninka. Haye haye haye, iska ilaasha, sababta ee lixdii kulan ee ugu dambeysay, toddobadii kulan ee ugu dambeysay, lix gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Amorim kuwii uu ku dhegnaa kamid ahba ninkan. Saasay tahay line up maahan, bedel lagu keenaa dhac, waa shaqaysanaya. Wallahi Sesko caawa kooxda Manchester United waa ka fujiyay. Habeen waxay ahayd dhib badan, difficult night. Manchester United caawa inta corner lagu helay iyo sida isaga soo bixinaya, maruu goolayaha qabto, maruu Harry Maguire madaxeeyo, maruu Yoro madaxeeyo, maruu Casemiro qawac dhaho. Wallahi Manchester waa dagaalaman. Everton ayaga koornooyinkooda ka faa'iideysan waaye maahane. Midda kale Sakaare kooxdiis waa soo diyaariyay. Manchester set piece lagu helo goolay ahaan jirta, caawana inta corner lagu helo unbelievable, si isaga difaaceen caadi maa. War kooxdan waxa waaye waa isku duba dhacda, meelay u socotaa, meesha u socotana horaan ula ballamay. Ja hadda waaba ka dhex baxeenba Liverpool iyo Chelsea, ininkaa garab walaal ah maba idin naqaana la dhahaa. 45 wada jooga, 48 tagna, saddex dhibcooda laga sareeya, space oo nadiif ah. Aston Villana saddex dhibcood Manchester United ka sareysa booskaas. Sida ii muuqata saansaantaas Unai Emery waa ku daayay Carrick, sababtoo waa cid celin karta male. Muddada kooban oo Carrick Manchester United joogo, saddex kulan oo clean sheet ay marayaan. War kooxdii waa adkaatay, waa adkaatay maana weliba combat waay. Awal dhulka iska furnaa, space aan caadina jirin, bacteria la ciyaaraya, garabka ninka dheelaya ma soo laaban karo, dhaxdii waa kala daadsan tahay, difaacii firaaqo waaye, waa lagu ordaa, ma jirto meeshan. Combat waa afar gadaale oo taagan, Casemiro bixinin, xataa waxaa arkaysaa Bruno shaafta ka caanin dilaya ujeeda oo jaalo qaadana. War nimanka waa soo jeesanaya qowla Manchester United. Runta laga hadlo waxaa waaye seasonka hadda u bilaawdo, to be serious, dhabta markii laga hadlo, hadduu United seasonka u bilowday, macalinkaana waa kasoo gaaray waqti loo baahnaa. Marmarka qaar waxa bini aadanka waxay qaldaan, waxay qaldaan, waxay qaldaan, at least waa saxaya. Marka go'aanada maamulka maalin walba ma qaldamayaan. Waxaa waa Ten Hag waa ogeen, Amorim waa ogeen, hadda Carrick waxaa waa go'aanka ugu saxsanaa waay guusha. Iyo sidoo kale inkastoo wax kasta tow iyo xilli hore ay yihiin, laakiin kooxda guusha degdega uu siiyey, jawiga uu soo celiyey, ciyaartooyda kalsoonida ay heleen. War anoo Manchester taageerinaa saacan soo jeeday kooxda u fadhiyo kaaliska arag nimanaan la ballama kasoo awal Manchester ballan maba geli karin. Amorim joogo, ballama cid balan la geli kara meeshaas ma joogo. Waxaa waa ninkii balan Manchester United la galo Amorim hogaaminaya asaa ka waama, laakiin nin haddana la ballami karaa joogo. 10 ciyaar Manchester United unbeaten waay, oo weliba lix ciyaar oo kamid a Michael Carrick uu iska leeyahay. Haddii runta laga hadlo, lix ciyaar oo kamid a Carrick waa unbeaten. Haddana kooxa uu la ciyaara fiiriye, wax ma ahan oo xashxash imaan, xataa kooxa adag waa Arsenal, City, Spurs, Everton, Fulham iyo West Ham. Waaba kooxa adagoo waaweyn iyo kuwo mixnad oo lagooy u taagan meel saaran. Marka wixii kale u haray saf lala soo galaale. War isbuuca dambe yaa loo baxay? Ii sheegaya Reer United, wiiga dambe yaa next week, yaa next week yaa Xisaabta aan sii qoray dhibcahe, next week yaa loo baxaa. Nimankan waxa waa soo jeesteen markaaneeta. Habeen waxay ahayd Manchester United lagu adkay rabay. Halfka hore Manchester United si qurux badan uma ciyaarin. Manchester United macnaha habeen ay baashaaleen ma ahayn. Everton iyo United kubad qurux badan meesha maysa ka ciyaaran, laakiin dulqaad, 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 dulqaad. Ugu dambeyntii bedelada macalinka uu sameeyey, tactical plankiisii perfect, three point iyo clean sheet iyo weeraryahankaaga bedel kusoo golgola dhashaa. Wallahi waxaa waa Carrick plankiisu waa shaqeynaa. Hadda Sesko aad u qanacsan yahay, sababta waxaa waaye marka hore Mbeumo weerar la geenayaa, baasha markay adkaato asaa lasoo kicina, galaa lee ka shaqeyso. Mbeumo markas lagu soo bilaaba, haddii laba gool dhasha galaa lee shaqeyso. Ninkan ama kooxda goola lahaata ama yasan lahaanin, main manka lagu fakanayo waa marka Victor Gyökeres. Haddii Arsenal iska ciyaaraysa, meequu dheelay mataqaanin? Waxaan ka warqabna maalinleed waxaan arkaya xog ciyaarta Spurs ka hor, waxaa la dhahay 20 iyo xogaa kulan oo Premier League ciyaaray, 15 kulan oo kamid ah on target ma sameynaa leh. Niman yahow, Sesko ma intaas garoon lagu sii daalo iska dhil la dhahay, 90 daqiiqo intuu ciyaaray oo darba gameyni ka warma, 20 iyo xogaa kulan wamaa zaada ah, 15 ciyaarood kamid ah, 15 games on target ma sameynbo. Cid ku dhegneed male, cid caynaysa male, cid soo toosh ku ifinaysa male. Ninkan oo Manchester United asigana oo kooxda ku cusub, marna waa dhaawacmay, laba macalin la isku dul bedeleen, daqiiqadiisi waa shaxaata mooya. Walle waxaa waa Sesko iyo Sesko waxaa waa soo jeesta, wuxuu taagan yahay ninkaas aniga kama liitiye, waqtiga ahaayee loo taagan yahay, dan iyo daruuf ay meesha ugu celinaysa maane, ninkaas lafaha weyn kama liitiyo le. Waa aniga waxaa waaye meesha waxaa u jooga inaan garta kala qaado waxna meesha aan Real United. Marka weeraryahankiina dahab waa dahab, lama heli karo. Horyaalku ku cusub iyo si u shaqaysanaya caadi ma xisaabta isku toosan. Ani waxaa Manchester United gacana u taagay, waa horaa in kula balamay tiimaan la balamo oo shaqaystana waxaa waa kaal iska arag madaxaan saarta. Aniga waa caadi idin wataa, taageerihiina kamid ahabo. Saddexaad markaan galno, labaad iyo koowaad aan ugu dheertay xilli ciyaareedkan aan gabagaba maahane, mana isbursanay maahane, meesha xitaa waa shaxaadi lahayn, dhib ma laha. Waa seasonka waa noo dhamaan doona insha Allah. Carrickna waxaa waaye shaqadiis anaa galaya, nimankaas maamulka indhaha ka galaya oo dhahayo ninkan ka leexda, nin idiin dhaamo ma lahane, ninkan ha shaqey. Sababtoo yaa dhaamo hadda oo la keenaya? Waa cidna. Haddii runta laga hadlayo, cid hadda dhaanto meesha la keeni kara male. Maalin walbana markay Manchester United ciyaarta, every weekna kusoo celceshaa. Sababta waxay iga tahay dardaaran iga tahay nimanka Manchester United dabcan aan dhahayo ninkan ka leexda, kooxdan si isugu dabaride, kalsoonida meesha taalo, performancega teamka ay sameynayaan caadi maaha. Caawa xataa yarkii ilobin tima shalab salabki Leny Yoro waa lagu soo bilaabay, kaalintiisu qaata si Harry Maguire waa iskaashadeen. Hadda waxaan ujeedaa Sesko oo hadlayo dhahaya "I believe in me", anaa micnaha waa nafsadeeda waa aaminsan uu dhahay. Wuxuu dhahay kulankan waa kulan aad iyo aad muhiim inaan guuleysan uu dhahay. Sidoo kale waxay aad u dhahay ciyaar aad iyo aad u adag. We were fighting, waa dagaalamayna uu dhahay. They were fighting, way dagaalamayeen. It was really 50-50 battle. Waana sax, ciyaartan qofkii daawad wuxuu fahmi karaa dagaalka. Wuxuu dhahay 50-50 u ahay uu dhahay, but wuxuu dhahay we managed until the end. Waana sax, pointigan sheega intaan waaba Seskan waa aad ila fahansan yahay. Ciyaarta 50-50 eed, ayagana way dagaalamayeen, annagana waa dagaalamayna, waa manage garan ilaa dhamaadku dhahay. Saa darteed marka we secured the win, guushana waa gaarta. Kooxdii wax manage gareyso guusheeda banaanka waa sida marka hadda uu Sesko u dhigay intaasna intaan hadda sheegayo. Sesko uu kusoo koobo kalmateen oo Manchester inay dagaalameen, Evertonna dagaalameen, adkaysigooda ee guusha ku heleen sida uu sheegay. Kadib waxa laga weydiiyey his performance. Marka Sky Sportia wareysanayan, wuxuu dhahay for me, wuxuu dhahay muhiima ii tugu dhahay mar kastaba inaan ciyaarta soo galo oo aan kooxda caawiyo. Sidoo kale tan wuxuu that's why I'm here, sababta halka u joogo waxay tahay kooxda inaan caawiyo waa uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay whether it's 5 minute or 90 minute. Bal fiiriya niman yaho ninkaaneeto, ama 90 daqiiq aan ciyaaro dhahay ama 5 daqiiq aan ciyaaro, waxaa muhiima kooxda inaan caawiyo. Wallahi Carrick ciyaartooyda wuxuu usoo sheegay ma aqaane, qanaaca 100% waxaas laga dhaha. Ka waram strikerkaaga bedel ku keento, gool dhaliyay oo dhahay waxaan u joogaa kooxda inaan caawiyo, sidoo kaletana 5 daqiiqa aan dheelo ama 90 aan dheelo, muhiimaddu waxay tahay kooxda inaan caawiyo. Wallahi ninka waa qanacsan yahay, meeshan waa la wada qanacsan yahay. Sidoo kale wuxuu dhahay it doesn't real matter, muhiim ma ahna dhaqo inaad waqti badan ciyaartid. Waxaa halkan muhiim uu dhahay it's about showing I can deliver. Waxaa muhiim u inaan gudaha garoonka soo galo, shaqaydan aan qabsoo dhaha intaan awoodo. I am really happy with that, taasaan ku faraxsano inaan kooxeyda caawiyan ku faraxsanay maane inaan garoonka iska soo galo oo 15 ciyaar aan darba gamin. Ya raalli ahaada, meesha ku tuurto waxaa waa ninaan wax yar ku tuuraya, laakiin ninkaas isigaba khatar waa kaftana igateen. Midda kale waxaa la dhahay do you feel, caawa ma dareentaan le sidaa muhiim u tahay marka keedka fadhiisada le ka waran? Wuxuu dhahay I believe in me, anaa nafsadeeda aaminsan uu dhahay. Sidoo kale tana ciyaartoyda kalena waa aaminsan uu dhahay. Wuxuu dhahay they know they were going to get when I arrived the game, way ogaayeen markaan ciyaarta soo galo inaan wax ka bedeli doono ama aan saameyn ku yeelan doono. It's up to me to deliver, of course, anigay ahayd inaan ciyaarta saameyn ku yeesho, arbusho, qashqashaado, tiina waa sameeyey dhahay. Marka muhiimadda uu leeyahay ninkan keed in la fariisiyo caawa ciyaarta bedelka uu ku sameeyna wuu ka hadla. Marka soo dhawaaday saaxiib United. Waxaa waaye sheekada Manchester United.
Caawa isu daba dhacay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, markii aan fiirsho, marka hore raalli ahaada, mikrofoonka waa ilow, laakiin agteedu yaal. Waxaan rajeynaya codka inuu soo gaara, waana dheereen doonaa. Mar labaad ma soo duubi kari, saaxiibayaalow, igu qaata. Hadduu codka gaaban yahay xataa Radio United waxaa waa qayladin idinku kabta. Marka hadda mikrofoonka soo qabsaday, intaasna waa iga kaftan. Senne Lammens asigana hadlay oo dabcan Sky Sport wareysna ciyaarta markay soo ilaato. Wuxuu dhahay maanta ama caawa waxeedu dhahay, "It's about hard work," shaqo adag ciddii qabataa guuleysanaysa. Saa darteed we defended together, si wada jira u difaactan uu dhahay. Waa ogeen uu dhahay in dabcan bandhig qurux badan aan meeshaan lagu samayn karin. Saa darteed wuxuu dhahay halfka hore nagu adkeed, weliba aad nagu adkeed. Qaybtii labaad wuxuu dhahay si fiican isku arrange gareene. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay saddex dhibcood oo qaaliyan helnuudhe, taasaa muhiima, sida yarkan uu ka dhawaajiyay. Marka Manchester United resultiga muhiim u ah, result markasta heshidna moral boost ay keenaysaa. Waxaan u jeedaa xataa Edwin van der Sar oo dhahayo "Result breeds," wuxuu dhahay, "confidence into the club." Markasta oo natiijo heshid, uu dhahay, markastoo ka dhigantay kooxda ee kalsooni helaysa. Waana xaqiiqo, hadda Manchester United siduu Carrick u imaaday game by game kalsooni helaan. Caawa kala deef badiyaan, maxaa kooxda ka maqan? Marka saaxiibayaalow, aniga waa u jeedin xataa ciyaartooyda post match reactionkan sugaya, saa idin riixaya kooxda aan wato waa usoo jeedaa. Marka saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan intaasuu noga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.